Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Warka waa si loo sheegay, laakiin anigu waxaan markhaati ka ahay meeshaas hadda waa la dhisaa, ceelaa laga sameynaa, maxjaraa laga sameynaa laleeyahay, dhulkaas inuu yahay dhul udejen inuu yahay ilaa 60kii intaan aniga xasuusto qabiilkaas hadda deganaay. Waa dhul, maxaan ku idhaha, boosas ah oo dad kale leeyihiin oo sharciyeysan. Marka dhul sharciyeysan inaad kor degtid oo tidhaaha waxaan ka samaynaa gurigaan ka samaynaa, waxaan ka samaynaa ceelaan ka samaynaa aad tidhaahid, maxjaraan ka samaynaa aad tidhaahid, oo yaa ku fasaxay amarkaas, yaa ku siiyey? Waa awood soo maaha adiga iska watid. Hadde waxay dhashay waa arkaynaa taas. Teeda kale, maxaan ku yidhaahdaa, xoolaha meesha laga rari jiray waa la yaqaanaa, meesha laga keeni jirayna waa la yaqaanaa, waa galbeedka Hiiraan. Galbeedkii waxa u haray oo keliya waxay ahaayeen xoolahay ahaayeen. Awal waxaa waaye shirkadoo dhan waa laga raray, baryaa la geeyey, wixii oo dhan waa la raray. Wax u yaala oo aan xoolahaas ahayn ma laha. De xoolahan ba iskaga noolnahay annaga, dhib naguma ahane. Meeshaan geyno suuqa dhignana waaba la imaada, waa lagu qasban yahay. Se ahaatee hadda waxa waaye waxa yimid amarka hadda yimid oo socda wuxuu yahay xoolihii in galbeedka Hiiraan laga raro oo la geeya meel Feerfeer la yidhaah. Ma qabanaysaa waay, ma qaban kartaa waa xoolaha ninka iskale isaga meeshuu geysana asaa yaqaanay mugta. Calaa kulli xaal, anigu waxaan ka digayaa oon sheegayaa in laga waantoobo waxyaabaha lagu jiro oo aan waxba soo kordhinaynin. Wax dhibaato inay keenaan maan waxba dheef noo keeni maayo, dhibay noo keenaya arrimahaas, dhibay u keenayiin. Teeda kale, waxaan markii hore ka dagaalamaynay oo aheeday Xaqsoor Hiiraan waxay ka hadleen waxay aheeday in magacaan Hiiraan hal beel ay garabka ku wadato, oo aan dhahnay war magacaan iska dhigo. Weli tiyaan taagannahay. Maxaa waaye mudaaharaday sameeyeen, waxay dhaheenay Hiiraan, Hiiraan, Hiiraan. War Hiiraan 14 beelood, 15 beeloodaa degta. Hal beel inay tidhaa Hiiraaney, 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 wax miya ma lagu wardinaya? Wax miya Qur-aan miya ma lagu wardinaya? Muxuu yahay? Calaa kulli xaal, aniga hadda waxaan ka digayaa oon sheegayaa, annaga horta waxa waaye meesha aan degannahay waa degannahay, xoolahana annagaa iskale, meeshaan ku gadanayn iyo meeshaan geysanayn annagay noqosaysaa. Cid yeeli kartana ma jirta inay Feerfeerna geyso, laakiin Feerfeer waxaan ka digayaa inay dhibaato ka imaan doonto. Dhibaatadaasna cidda, maxaan ku yidhahdaa, wadata waa la yaqaanaa, waa cidda boosas la leeyahay kor degtay oo dhehaysa ceelaan ka samaynaya, maxjaraan ka samaynaya, shaqaan ka qabanaya. Marka sidaas daraaddeed waxaan maaragtay adduunka u sheegayaa ama u sheegayaa Hirshabeelle ama dowladda Soomaaliya u sheegayaa, arrintaas ha laga hortago intay goorgoor tahay. Asalaamu calaykum.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.